كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه رب العباد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaanan mowduucayga gelin ayaan uga faa'iidaysanayaa marka hore inaan idin salaamo dhammaantiin insha Allahu tacaala, reer Nairobi oo dhan, gaar ahaan masaajidka Alhidaaya iyo jumhuurta iyo jamaacada ku xidhan, gaar ahaanna culimmada masaajidka iyo sheekha Allaha barakeeye Sheekh Maxamuud Shibli iyo dhammaan culimmada kale ee masaajidka wada joogtaba insha Allahu tacaala iyo ardaydaba. Ikhwaanii, mowduucayga insha Allahu tacaala waa aayaddaas qur'aanka ah: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaq. Aayaddaas waxaan u doortay, waxaan arkay majmuuca min alqisas oo ku saabsan, waa gruub ama qayb qisooyinah oo ku saabsan culimaa ajillaa, culimo waaweyn oo culimmadii muslimiinta iyo caalamka islaamka soo maray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtoo uu aayaddan uga dhigay hidaayadooda iyo hanuunkooda. Marka waxaan isleeyahay waa meel qof kasta oo rabo inuu noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabto towba saadiqa uu arki karo culimo uu ku dayan karo oo aayaddani ay dhaqaajisay oo ay wax ka beddeshay noloshoodii. Culimmadaas oo ka mid yahay Cabdullaahi ibnu Mubaarak almujaahid abusheekh alkabiir, uu ka mid yahay Fudayl ibnu Ciyaad, uu ka mid yahay Ibraahim ibnu Adham, uu ka mid yahay Maalik ibnu Diinaar, wagayruhum wagayruhum. Kulligoodna waxaad dareemaysaa aayaddani inay ta'hiir ku reebtay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa naftayda iyo tiinaba inay aayaddani ta'hiirkaasoo kale innagana ina siiso, inagu reebto insha Allah. Ilaahayna sabab uu nooga dhigo hidaaya iyo hanuun iyo towba saadiqa inaan waddada saxdaa aan lugta saarra insha Allahu tacaala. Sida aad ogsoontihiin ayuha alaxiba, qof kasta oo adduunkan jooga, gaar ahaanna dadka muslimiinta ah, yacni iyo qof walba xayaatadan, waxaad ogaataa ruux walbow, maa hiya ilaa marxala, waa marxala ama xilli aad marayso. Waxaana wanaagsan dariiqa iyo waddada aad qaadayso inaad hagaajiso. Waxaa suuragala inaad waddada mararka qaarkood lugta la weydo oo uu qofku simbirraxdo, laakiin waxaa laga rabaa oo matluuba inaad ku soo celiso. Haddii lug ay kaa baxdo, lugta kale inaad ku soo celiso ayaa loo baahan yahay. Waxaad ogaataa toobadu inay tahay maftuux mar walba. Waxaad ogaataa inaad leedahay Rabbi aad kuugu farxaya haddaad toobad keento. Ma aha inaad iska toobadkeenoo lagaa aqbalaya, bal Ilaahay lallaahu afraxu, Ilaahay baa kaga farxad badan. Laba mithaaloo la soo qaaday labadaba, mid waxaa weeye nin xoolihiisii musaafirah, waad garanaysanoo ka dhumayn, oo intuu waayey iska seexday, isagoo arkay ritigii oo sahaydii saarantay oo korkiisa ee taagan, siduu ugu farxiy Ilaahay baa ka farxad badan siduu qofka. Bal waxaad isweydiisaa ayuha alaxiba, Adigan addoonka ah, daciifka ah, daliilka ah, xaqiirka ah, miskiinka ah, alla muxuu kaagaga farxayaa subxaana wa tacaala? Waa raxmad. Marka waa in adiga lagu jeclaysiiyo. Iyo hooyo ilmaheedii ka dhumeen oo heshay, sida ay ugu farxayso si ka daran buu Allah ugu farxayaa subxaana wa tacaala. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Marna inaan quusanno laynama ogola. Rabbi kariima baan leenahay, Rabbi raxiima baan leenahay. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahay dadka mu'miniinta abay raxmaddiisu khaas ku tahay. Haddii aad xadgudubto, marna ha quusanin, hana is odhanin aduu waddada hadda waa dhaaftay, mana soo noqon kartid. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaah yajid illaaha gafuuran raxiima. Bal u fiirso, hadaad dulmi iyo xumaan iyo dembi kaa dhaco ood istikfaar la timaaddo, waxaad ogaataa waxaad leedahay Rabbi dunuubta dhaafa baad leedahay subxaana wa tacaala. Towbadu, ayuha alaxiba, waa karamun ilaahiyu, waa wax Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala oo Rabbi uu siiyo qofka uu jecel yahay. Waa nicmo Ilaahay bixiyo. Gacmaha Ilaahay way fidsan yihiin, habeen iyo maalin way fidsan yihiin. Wuxuuna Ilaahay gacanta u fidiyey dad soo laabta inuu helo oo waddada soo koro. Haddaba qisaskeenna aayaddan xiriirka la leh, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wamaa nazla min alxaqi, waxaan ka bilaabaynaa qisa wa towba Cabdullaahi ibn Lmubaarak. Cabdullaahi ibn Lmubaarak almujaahid waalcaalim alkabiir oo taariikhdu wax badan ay ka xustay lana yaqaano, wuxuu dhashay taqriiban 118 taariikhda hijriga markay ahayd, wuxuuna dhintay 181 taariikhda hijriga. Waxaa la yidhahdaa noloshiisa Cabdullaahi ibnul Mubaarak kaana yaxuju sanadna wuu xajin jiray, wayaqzuu sana alukhraa, sanadna wuu xajku aadi jiray, sanadna ghaswiga iyo jihaadka ayuu aadi jiray. Ayib, Cabdullaahi ibnul Mubaarak wuxuu ku barbaaray guri taqwa ay ku dhisan, guri waracnimo iyo xalaal miirasho lagu yaqaano ayuu ku barbaaray. Aabbihii wuxuu ka shaqayn jiray beer buu ka shaqayn jiray, mana kala aqoonin baa la yidhaahdaa midhaha macaan iyo midhaha kharaarna aabbihii ma kala garan jirin. Wuxuu guursaday waa aabbihii haweeney, haweenaydaasoo iyaduna nin wanaagsan oo qaadi aha uu dhalay, ee kadibna aharkii reerkaa fiican ee ahludiinka ahaa Cabdullaahi bnulmubaarak ayuu ka muuqday. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Ilaan aharku wuu u gudbayaa xataa aakhare marka la tagana, haddii jannada la tago, waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum, waxaa la isugu geynayaa jannada ayaa la isugu geyn. Qisada aabbihii uu ku guursaday intayna isagaba u gudbin, hooyadii ayaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka shaqayn jiray aabbihii beer. Beertana waxaa iska lahaa nin qaadi oo la yidhahda Nuux ibnu Maryam. Wuxuu dhalay ninkaa qaadigiihi gabar aad u qurux badan, gabadhaasoo ay aad u hamin jireen dad badan oo waaweyn oo acyaanta dadka magaalada uundhuhu qabtaan ayaa gabadhaa kulligood wada raadin jiray, laakiin aabbaheed ma uuna siinin. Maalin maalmaha ka mid ahayd baa wuxuu aaday beertii. Beertan ayaa ilaaliya, waxaa ilaaliya Cabdullaahi ibnu Mubaarak aabbihii Mubaarak yaa beerta la jooga. Wuxuu ku yidhi, waxaad ii keentaa miro, bal ii soo goo cinaba beerta iga soo goo. Wuxuu u keenay midho kharaar buu u keenay. Wuxuu ku yidhi, ma kala taqaanin miyaa midhaha macaan iyo midhaha kharaar, ma kala garanaysid miyaa? Wuxuu ku yidhi, beerta in la ilaaliyo ayaad ii dirtaye inaan cuno ma aada ii dirin. Ha cun maaday odhanin, laakiin ilaali baad i tidhi. Waman laa ya'kul laa yacrif. Wuxuu yidhi, qof aan wax cuninna ma garan karo, haddaanan cunin seen ku gartaa wey. Ninkii qaadigaa aad buu hadalkaasi u ta'fiiriyey, wuxuuna la yaabay wiilkan yar iyo maaragtay wanaaggiisa iyo waracnimadiisa iyo xalaal miirashadiisa. Kadibna wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu kugu xifdiyey ammaanadii, waxaana kuu guurinayaa gabadhaydii. Gabadhii ragoo dhan loo diiday Baa wiilkii la joogay beerta ayuu u guuriyey, waxayna dhashay Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Ayib, haddaba qisada toobadkeenkiisu sidee buu ahaa? Cabdullaahi ibnulmubaarak wuxuu ku barbaaray nin dhallinyaro ah buu ahaa. Dhallinyaradana waa taqaanaanoo raqabaad iyo waxay leeyihiin waxyaaba ay wada jecel yihiin bay leeyihiin. Wuxuun ka mid ahaa dhallinyartaas iyo waxyaabaha ay jecel yihiin, laakiin si gaar ah wuxuu jeclaa isagu muusikada iyo heesaha. Waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak wey. Muusikada iyo heesaha buu xilligaa isagu jeclaa. Weliba ma ahayn inuu iska daba socdoo dadka heesaha raaraacee, dadka itqaaniyey buu ahaayoo muusikada looga dambeeyo oo hawshaa yaqaana oo qalabkeeda haysta. Isagaa ka warramaya, wuxuu yidhi: kuntu yowman, maalin baan beer baan dhex joogay. Waxaan ahaa nin dhallinyaro ah, waxaan la joogay dhallinyaro aan isku da'nahay. Waxay ahayd xilliga beeruhu ay dhaleen. Waxaanu cunnay fawaakihdii iyo mirihii beerta, waxaana cabnay cabbitaankii iyo biyihii. Waxaan aad u jeclaa, buu yidhi, waxyaabahan la garaacaya ee kabankiiyo waxyaabahaasaan aad u jeclaa. Habeenkii baan waxoogaa marka seexday, waan soo baraarugay, waxaan arkay laan ka mida laamihii ee geedaha baxay oo ah maaragtay dhirtii la beeray ee beertaas laamihii ka baxay oo dushayda sidaa maaragtay laantii ay u socsocoto. Kadib baa waxaan intaan booday ayaan qaatay, buu yidhi, kamankaygii iyo alaabtii uu tumi jiray. Kadib baan laantii, wallaahu aclam waxa dhawaaqay wuxuu yahay, laakiin laantii faka'annamaa inay iyadoo hadlayso oy leedahay baan ku baraarugay, iyadoo hadlaysa qaa'ilan: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Iyagoo la aqriyay baan maqlay, ood moodida laanta nafteedu ee inay aqrinaysa ayaan maqlay buui. Ayib, kadib ayaan soo booday, ee alaabtii iyo qalabkii wax ku garaacayee baan dhulka ku dhuftay buui. Kadibna laba ayay u kala jabeen. Wax alla wixii qalaba kaaloon haystay oo qashinkaas ku wehelinayay baan isagana tuuray. Waxaan soo wajaa'a atawfiiqu min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa bay marka waafajintu iga timid. Markaasaa u soo degtay, Ilaahay xaggiisay waafajin uga timid. Ayib, Cabdullaahi ibnu Lmubaarak waa ninkii Fudayl ibnu Ciyaad intuu warqadda u diray gabaygii dheeraah xusuusanaysaan in badanoo idinka ka mida: yaa caabida alxaramayni low absartana lacalimta annaka bilcibaadati talcabu. Ninkii gabaygaa aqrinaya wey. Yacnii wuxuu ku wada hadlayay nin iskaga cibaadaysta xaramka intuu galay halkaa isagu salaadihiisa ku tukada iyo nin isagu jihaad iyo howlo kale u socda, labadaasu isbarbar dhigaaya. Ayib, Imaamu Nawawi raximahullah baa Cabdullaahi ibnu Mubaarak markuu ka taariikhaynaya wuxuu yidhi: huwa alimaamu almujmacu calaa imaamatihi. Cabdullahi ibnu Mubaarak waa alimaam almujmacu calaa imaamatihi, waa imaamka la isku raacsan yahay imaamnimadiisa, wa jalaalatihi fi kuli shay, waladii tastanzilu alraxmatu bidikrihi waalmagfiratu bixubbihi. Waa hadal aad u cajab badan wey. Waa sheekha la isku raacsan yahay sheekhnimadiisa, waa midka marka la sheego raxmadda ay imaanayso, makfiradiiyo dembi dhaafna xubbigiisa iyo jacaylkiisa lagu helo. Sidaasayna ahayd sababtii uu ku toobad keenay Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Maalik ibnu Dinaar wuxuu ahaa nin sheekha oo xaramka waagii dambe fadhiistay, laakiin markii hore sidee buu ahaa? Maalin maalmaha ka mida buu sidaanoo kale ardaydii iyo xertii tirada badnayd buu soo hor fadhiistay. Wuxuu yidhi: wax badan baan idinka sheekeeyey cilmiga, laakiin maanta waxaan idinka sheekaynayaa can shaykhikum almaathil amaamakum. Sheekhiina maanta idin hor fadhiya baan isaga naftiisa idinka warramaya, isagaa iska sheekaynaya. Maalik ibnu Dinaar waxaa la yidhaahdaa kaana maa kaana min almacaasi waاdunuub, wallahu aclam bisixati alqisa, walakin fiiha cibra wa cida. Yacni wuxuu ahaa isaguna wax badan oo israaf iyo xadgudub xagga dunuubta iyo macaasida, waxyaabaha qaarkood lagama sheekayn kara, wuu ku dhex jiray. Sababtii marka isagaa isaguna ka sheekaynaya uu ku toobad keenay. Maalin maalmaha ka mida baa wuxuu yidhi: waxaan soo iibsaday jaariya, Gabar baan soo iibsaday muslimad ah, ilaan addoommaha waa la kala gadan jiray. Gabadh muslimada ayaan soo iibsaday, mu'minad ah. Kadib addoon baahida waan xoreeyey, cidqigeeda iyo xornimadeedana waxaan uga dhigay meher. Kadibna waan guursaday. Fa kaanat nicmat almar'a, waxay ahayd gabarh aad u wanaagsan, caarifatan lirabbiha, waxay ahayd gabadh rabbigeeda taqaana, mutiicatan lisawjiha, waxay ahayd gabadh ninkeeda maqasho oo ka dambaysa. Waxaan arkayay buuhi khayrka iyo barakada maalinba maalinka ka dambaysa oo guriga yaga imaanaysa. Waxaan qaabilay ninkii dunuubta badnaa, salaaddii baan aaday, dikrigii Ilaahay, daacadii Ilaahay, istikfaartii anoo samayn baan arkay. Qalbigaygii baa yaa jilcay, khayrkii baan jeclaaday, dacwadii baan jeclaaday. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay gabar yarna way dhashay. Dayib, gabadhii hada taariikhdiisa wax badan baan ka tegtegayaa oo waxaan rabaa de inaan wakhtiga ka faa'iidayno. Yacni heer wuxuu gaadhay dunuubtiisa iyo macaasidiisa markii hore loo diidaba gabadh in la siiyo. Gabadhan addoontaa buu saa iskaga soo iibsaday, kadibna Ilaahay baa subxaana wa tacaala saa uga dhigay. Gabadhii markaa gabarh yar bay ii dhashay. Gabadhii yarayd baan aad iyo aad maarata markay ila kulanta guriga soo galo igu soo ordi jirtay, ila ciyaari jirtay, habeenkii dhinacaygay seexan jirtay, waa ti yare. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhii wuxuu yidhi uun hal mar aan aragnay iyadoo dhacday, dhulka ku dhacday, waana mayd, way dhimatay, naftii waa ka baxday. Qalbigaygii aniga iyo xaaskaygiiba waxaad mooddaa inuu qalbigayagii soo baxaya, yacni sida loo naxay oo kale. Waan fadhiistay aniga xaaskayga annagoo labadayadiiba ooyeyna guriga dhexdiisa. Manaan baa marka waxaan ku arkay buu idhi habeenkii sidii iyada oo waxaan ku riyooday ana alqiyaamata qaamat, inay qiyaamadii kacday oo kale oy timid, oo dhulkiina uu kala dildilaacayo, oo addoommihii kaljaraadi lmuntashir ay noqdeen oo kala cararayaan. Dadkii oo dhan way ordayaan, anna waan dhex cararayaa. Gadaalla waxaa soo ordaya olol weyn iyo dab baa naga dambeeya. Waxaan la kulmay buu idhi marka mas weyn ayaan la kulmay oo gadaashayda cararaya. Yaa subxaana Allah, xaggee marka loo ordaa? Baynamaa anigoo sidaa ku ah, hortayda buur baa ka muuqatay buuhi, jebel, buur weyn. Buurta marka waxaan arkay gabdho ayaa yaryar baa ka muuqdoo saarnaa oo qaylinaya. Gabdhuhu waxay leeyiin: yaa Faatima, yaa Faatima, adrikii abaaki, Faatimay aabbaha gaar, Faatimay aabbaha gaar. Haddii aan fiiriyeyba waa gabadhii yarayd oo buurtii ka muuqata. Waxay tidhi: abi, abi, aabbo. Kadibna waxay ii ishaartay xaggeedan u soo jeedsaday. Thucbaankii iyo maskii weynaana gacanta u ishaartay oo wuu joogsaday. Iyaduna gacanta ii soo taagtay buu idhi oo buurtiiba i soo saartay. Horteeda ayaan fadhiistay. Waa qisadii habeenkii uu ku maaragtay manaamkiisii iyo riyadii weeyaan. Gabadhii horteeda markaan saa u fadhiistay ayaa waxay tidhi, intay fiirisay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaq. Aayaddaanay ku akhriday. Aayadda macnaheeda, alam ya'ni liladiina, miyaan la gaadhin war kuwii ahlu iimaanka ahaa xilligii ay Allo u soo noqon lahaayeen, xilligii qalbigoodu khushuuci lahaa, xilligii ay toobada qaadan lahaayeen lama gaadhin miyaa weli? Weli ma wixii baad ku jirtaa adoo lagu yidhi wey? Ilaa hadda ma sii wadaa hawsha? Wuxuu yidhi way celcelisaa aayaddii. Halkaa anigoo marayaa baan soo baraarugo, indhaha soo kala qaaday. Markaan u soo booday, faka'anna waxaad mooddaa salaaddii subaxna wayba dhowdahay oo hadday aadaankii iyuu yeeri rabaa. Waxaan maqlay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Waan soo baraarugay, istikfaar buu la yimid, astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahay baan u toobad keenay, Allaan ku xamdiyey xayaatada iyo nolosha min jadiid ii soo celiyey. Waan booday oo waan qabaystay, waan weysaystay, masaajidkaan aaday. Masaajidka salaadda subax buu tegey. Yaa tujinaya yaa turaa? Imaamu Shaafici Ayaa salaadda dadka tujinaya. Wuxuu aqrinayaa Imaamu Shaafici: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Aayaddii lagu kiciyey buu isna sheekhu aqrinayaa. Allahu akbar. Wuxuu yidhi: naftaydii baa boodday, qalbigaygii baad mooddaa inuu soo baxayo, indhahaygii baa ilin celin waaye. Waxaad mooddaa ninka loola jeedo aayaddan iyo hawshanba aniga inaan ahay oo keli ah, inaan ahay qofka lala khitaabayo. Salaaddii baa dhammaatay. Imaamu Shaafici baa soo jeedsaday, dadkii buu kelimad wacdiga u jeediyey, aayaddii buu fasirayaa: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Imaamu Shaafici wahuwa yaquul, Maalik bnu Dinaar wuxuu yidhi, wuxuu leey Imaamu Shaafici: alam ya'ni buu yidhi. Marka alam ya'ni wahiya mushtaqatun min alaan. Fiirsada macnaha latiifka ee meesha ku jira. Alam ya'ni wahiya mushtaqa, waxaa laga soo dhambasho oo ishtiqaaq looga soo sameeyey oo ficilkan ya'ni uu ka yimid min alaana baa laga keenay buu yidhi. Fakaannahu yaquul, waa isagoo Rabbi uu ku leeyahay: alaana alaana tub ila Allah, alaana alaana tub ila Allah. Hadda Ilaahay u noqo, wakhti kuma dhinna. Allaxda inta aadan nidaamuunin ila atawba, ilaa dikri illaah, ila alkhushuuc. Markaasaan Ilaahay u toobad keenay, istikfaartii baan boobay oon haleelay, raxmaddii Ilaahay baa igu soo degtay. Allihii subxaanahu wa tacaala aan macsiyadii iyo dunuubtii aan ku jiray wuxuu yidhi ii qabanin oo maaragtay hal mar adduunka ii soo celiyay anigoo toobadaa qaata. Reerkaygii baan ku soo laabtay. Xaaskiisii buu u yimid, wuxuu ku yidhi: haya bina nashuddu arixaala limadiinati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ina kici, waan baxaynaa, waxaan aadaynaa magaaladii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Atlub alcilma, waxaan rabaa inaan cilmiga barto. Ilaahay baa i waafajiyey wax badan, Rabbina ciwad iyo beddel ka fiican buu isiiyey. Kii hore oo gabadhii xitaa laga qaaday min bunayati, gabadhaydiibuu wuxuu iigu beddelay abnaa'a almuslimiin, wiilashii dhallinyartii iyo dadkii dacwada baranaya ee xerta ahaa oo ka imaanaya mashaariqi alardi wa maghaaribiha, oo hortayda fadhiisanaya habeen iyo maalin hortayda fadhinaya. Ilaahay baan ku xamdiyey tabaaraka wa tacaala calaa nicmatihi, wuxuuna iigu beddelay bunayatii wax ka fiicanoo wiilal tiro badan buu Ilaahay iigu beddelay subxaanahu wa tacaala. Wa hadihi qisatu Maalik ibnu Dinaar. Alqisa athaalitha ayuha alaxiba waa qisatu watawba Alfudayl ibnu Ciyaad. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu ahaa dadka aadka taariikhdiisa markaad akhrido aad ula tacajubayso. Sulaxaaya dunyaa buu ahaa, dadka cubaadoo cibaadada badan buu ahaa. Samarqanda magaalada la yidhaahda buu ku dhashay, Khuraasaanna wuu ku barbaaray, Makana wuu degay, wuuna ku dhintay halkaa. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu awala ee markiisii hore rajulan yukhiifu annaas wayaqtacu ariiq. Kul fiirso, Fudayl ibnu Ciyaad markiisii hore wuxuu ahaa nin dadka cabsi geliyoy ummaddu ka baqdo, nin jidka gooyo oo safaraydiya dadka musaafiriinta jidka u gala buu ah, xoolahana wuu ka qaadan jiray. Ummadda jidka socotaa aad bay uga baqi jireen Fudayl ibnu Ciyaad. Ibnu Casaakir baa wuxuu leeyahay sababta toobadiisa, Fudayl shaatiran yaqdacu ariiq buu ahaa fii mafaaza. Sababu toobati marka maxay ahayd isagana sababta ku toobad keenay? Wuxuu caashiqay baa la yidhahdaa uu jeclaa Fudayl ibnu Ciyaad gabar buu jeclaaday. Maalin maalmaha ka mida buu jidraankii, yacni derbigii oo gabadhaa guriga ay deganeyd, dee nin xaaraami ahoo kuwa mooryaanta maxaad ku taqaanaa, gabdhaha guryaha jooga xitaa way u dhacayaan, soo sidaa ma? Marka gurigii buu rabay inuu derbigii intuu soo koro inuu halkaa uga dhaco. Marka derbigii markuu soo koray baa waxaan maqlay buu yidhi samica qaari'an yatlu, qof aqrinaya alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Aayaddaa wax aqrin buu maqlay. Yaa subxaana Allah. Faqaala yaa rab qad aana. Wuxuu isaguna sameeyey, wuu soo laabtay. Marka meel buu u soo noqday, meelaha qashinqashinka camal halkaasuu yuu maaragtay soo galay.
Oo dadka waa meeshuu u geli jiray inuu maaragtay nimanka safarayda habeenkii ay soo marayaan aad bay uga baqi jireen, wayna isweydiin jireen, halkan hebel baa ku jira ayaa la odhan jiray. Marka wuxuu leeyahay mar labaad qaabkii qisada maaragtay toobadkeenkiisa, anigoo wuxuu yidhi habeen socda oo macaasida iyo xumaan u socda, yaa waxaan maqlay dad dhahaya, war ina kiciya, ina rara caawa meesha inaga yuna Fudayl ina helin. Wuxuu yidhi, ma anigana macsiyo iyo xumaan baan u socdaa, ma dadka jidka Ilaahay marayana aniga iga baqayaan? Kadib buu Ilaahay subxaana wa tacaala isaguna u soo laabtay. Kadib wuxuu maqlay aayaddii alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq. Wuu qayliyey Fudayl, wuxuuna jeexjeexay dharkii uu qabay iyo wixii intuu tuuray ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqday toobadiisii. Ibraahim ibnu Ashcaf baa wuxuu leeyahay, ma aana arkin qof khawfullaahi fii sadrihi acdamu min Alfudayl, qof cabsida Ilaahay ay kaga weyn tahay Fudayl qalbigiisa ma aana arag. Wuxuu ahaa markii Ilaahay uu xuso subxaana, ama agtiisa lagu xuso, ama Qur'aanka uu aqrinayo, waxaa ka muuqan jiray khawf iyo xusni baa ka muuqan jiray, indhihiisuna way shubmi jireen, ilin baa ka, wuuna ooyi jiray. Alfudayl isagoo weyn buu isaguna cilmiga yuu bartay, barashadiisa bilaabay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu gaadhsiiyey, faqiih buuna noqday. Wuxuu ahaa saxiix alxadiid, nin warkiisa lagu kalsoon yahay, saduuqa lisaan buu ahaa, nin maaragtay sheekadiisuna ay run tahay, wuxuu ahaa haybadiisuna nin ay aad u badan tahay. Haddaba ayuha alaxiba, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah qabla fawaati alawaan, intaan wakhtigu inaga degin, inta aynaan nidaamoonin oo aynaan qoomamo gelin, ila atawba, ilaa dikri illaah, ila alkhushuuc, waa inaynu u cararno Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aynu aadno. Ashaykh alraabic huwa Ibraahim ibnu Adham. Ibraahim ibnu Adham waxaa la weydiiyey, isagaa la weydiiyey, kayfa kaana badu amrika, noloshaadu markii hore nooga sheekee, nooga sheekee. Wuxuu yidhi, aabbahay wuxuu ahaa nin boqora oo weliba boqorrada xoolaha badan ah. Waxaan aad u jeclaa, dhallinyarta waa artay, ninba waxbuu ka helaa, waxaanuun ka helay buu yidhi ugaarsiga, inuu intuu faras aad u dheereeya qaato uu wax alla wixii ugaaru arko soo dilo, kaasay ahayd maaragtay waxyaabaha uu jecel yahay. Ilaan waad aragtay dadkan hadda boqoradan iyo kuwa hadda carabtii markaad aragto, qaar baa geel iska dhaqdo oo geelaasuu ka helaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduun oo dhan hal neef iyo waxoogaa geelu meel, qaar baa fardaha iska oo dhaqda oo haysta, ninba wax buu maaragtay sida gaalada ayga iyo wixii lamida iyaguna dee ay u jecel yihiin oo u dhaqdaan. Marka Ibraahim ibnu Adham wuxuu ahaa wuxa uu jecel yahay inuu faraskiisa intuu qaato, isagoo Ilaahay xoolo oo dhan ku shubay oo wiil maaragtay nin maalqabeyne dhalay ah, haddana inuu soo ugaarsado wuxuu arko. Maalin maalmaha ka mida baan faraskaygii qaatay buu yidhi. Marka bakaylaan arkay, ama thaclab ama dawac ama bakayla miduu yahayba, marka faraskii baan ku dhaqaajiyey, leebkiisina wuu la soo baxay. Marka aan dili rabo baa waxaan maqlay buu yidhi wax gadaal ka dhahaya, laysa lidaa khuliqta walaa bidaa umirta. Ibraahiimow, arrintan laguma abuurin, waxaan wax laguu khalqay ma aha, wax lagu amrayna ma aha waxani. Waan istaagay. Nin un waagu markuu soo baryo uu dhaqaaqo in iska soo wareego uu wax uun soo dilo noloshiisa dhan. Marka midig iyo bidixi baan fiiriyey, qofna ma aanan arag. Xaggaan fiiriyey waan waayey. Waxaan idhi, lacana allaahu ibliis, wixii dhawaaqay ibliis buu ahaaye ee ka dhaqaaji. Wuu iska sii socday, marka faraskiisii buu haddana dhaqaaji. Mar labaad baa waxaan maqlay codkii cod ka weyn oo dhahaya, Ibraahiim, maa lihaada khuliqta walaa bidaa umirta. Ibraahiimow, waxaan laguma abuurin, waxaana laguma amrin, shaqo yeelo. Haddana waan istaagay, waxba wuu waayay. Lacana allaahu ibliis buu idhahday, ibliis lacnadii ha ku dhacdo, wuxuu kaa reebayaa bakaylahan yaree rabo inuu ugaarsado ayuu iga reebayaa buui.
Mar saddexaad markuu haddana dhaqaajiyey faraskiisii ayaa waxaaban maqlay buu yidhi, waxaad mooddaa kooraha faraska meesha uu saaran yahay yaabaad mooddaaba in laga dhaqaylinayo oo laga dhawaaqayo. Waa la soo dhowaaday, waa wixii hore wax ka sii cod dheer oo dhahaya arrinkan laguma abuurin lagumana khalqin, waxaana ka joog. Markaas ayaan naseexo qaatay buuri, markaasaan dib u soo istaagay. Wa jaa'anii nadiiru Rabbii, waxaa ii yimid marka mid digaya baa xagga Allah iiga yimid subxaana wa tacaala. Wallaahi buu yidhi inaanan mar dambe alla caasinayn, inaanan xumaantu ku jiray aanan samaynayn. Marka hadduu Ilaahay i ilaaliyey subxaana wa tacaala, wuu soo laabtay, faraskiisii buu soo celiyey, wuxuu iskaga xiray meeshii farduhu joogeen buu dhigay, wuxuu qaatay Jubba kisaa, yacnii ee wuxuu iska koor weyn oo iska suuf ah oo dee aan ahayn kii boqorrada lagu yaqiinay buu iska soo qaaday. Dharkaygiina waan iska dhigay buu yidhi, waaba dhaqaajiyey waddanka Ciraaq ayaan iska aaday. Waxoogaa baan joogay, way ii cunami weyday. Waxaan aaday haddana, waxaa la yidhi buu halkan iskaga tago, calayka bishaam, dhulka Shaam aad, Suuriya halkaa iska aad. Ibraahim boqor oo ninka nimankaa boqorrada ah wuxuu ahaa ay dhaleen, wuxuu lahaa addoommo tiro badan iyo dadu adeega iyo xoolihiisa. Waxaa la yidhi maa laa yaclamuhu ila Allah, Ilaahay moogiyo wax garan kara, yacni aad ba u tiro badnaayeen. Nin buu maqlay marka sheekhoo maalin addoommihii isagoo u khidmayn jiray oo hadda boqor boqor kulligood wada leh, boqorka la leeyahay, ayuu nin Sheekh intuu yimid baa wuxuu ku yihi waylakum, war inkaar mooyin, inkaari ku dhacday, laa taquuluu liibraahiima almelik, war Ibraahiim melig iyo boqor ha ku odhanina, walaakin quuluu almamluuk dhah. Ha, mamluuk waa addoon, marka boqor ha dhihina, addoon dhah. Alcabdu alkhaati waa addoon weliba gafa, alfaqiiru alxaqiiru adaliil waa nin weliba miskiin ah oo dembi badan, alcaasi. Ibraahim baa marka sheekhii u yimid, wuxuu ku yidhi ayuha Sheekh, qofku muxuu ku gaadhaa wax fiican? Wuxuu yidhi wuxuu ku gaadhaa waxa uu ku dhex jiray qashinka inuu ka baxo, sidaasuu wax fiican ku gaadhi karaa qofku. Dayib, gurigiisii buu galay, wuxuu yidhi albaabada ii xira addoommihii. Dayib, waxay ku yidhahdeen maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waxaad igu dhahaysaan boqor, wa innamaa ana cabdun faqiirun caasi daliil xaqiir, waxaanay addoon liita, iga daaya waxaad dhahaysaan. Waxay ku yidhaahdeen yaa melik, boqorka yagiyow, akhbirnaa biqisatik, bal qisadaada noo sheeg, see wax u jiraa, tagayur baa kugu dhacay, isbeddel baa jira, marka isbeddelkan siduu kugu yimid? Wuxuu yidhi anigu waan qad zahidtu fi dunya waladaatiha, yani adduunkan iyo dhaldhalaalkiisan iyo wixiisan waan iska daayay, waxaana goostay inaan ka dhex baxo, ariiqa alaakhirana inaan maro ayaan goostay. Waxay ku dhaheen oo maxaa sababoo arrintan kugu sababay? Wuxuu yidhi saddex arrimood, saddex arrimood baa igu kalifay inaan adduunyadan dhaldhalaalkeeda iska daayo oona isku sii wareerinin. Waa marka koowaada u fiirso, calimtu ana alqabra beytii walaysa macii muunis, waxaan ogaaday ogahay qabrigu inuu yahay gurigayga, gurigaygu waa qabriga, wehella kuma haysto oo wehel ma jooga halkaa. Waxaa kaloon ogaaday ra'aytu ariiqa baciidan walaysa macii zaad, jidkuna waa dheer yahay, wax sahay ana ma wato. Waxaa kaloon ogaaday waxaa iga horreeya boqor, idinku boqor baad leedihiin, boqor baa iga horreeya, walaysa calaya xuja, wax adila iyo wax daliil oon watana ma jiro berri markii su'aalaha la weydiiyo. Waxay ku yidhaahdeen haddii arrinku sidaas yahay, wain kaana laabudda, alla ku caabudo halkaan, halkaagan iska joog, meel ha aadin, ha bixin, halkan joogo. Iyaguna inay fiirsadaan bay rabaan addoommaha iyo dadkaan khidmeeyey iyo sumada waxa dadka daba yaacaya tirada badan, ma rabaan inaad ka tagto. Haddaad ka tagto ilan waxaa la waayayaa shaxaadkii, marka waxay rabaan inay shaxaadaan. Wuxuu ku yidhi adduunyadu iyo aakhiro hal meel kuma fiicna. Meel uu qofku boqor ku ahaa oo boqorta lahayn jiray oo saa loo daba carari jiray oo meelba kursiga loo sii dhigi jiray, Ma aha inuu kuma wanaagsane buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen, haddaba nadaa aan kuu khidmayne oon kuu adiga kuu shaqayne. Wuxuu yidhi, ana maa kuntu fii batni ummii ilaa waxda. U fiirsada, aan kuu khidmayne marka la yidhi, wuxuu yidhi, ana maa kuntu fii batni ummii ilaa waxdii, hooyaday caloosheeda keligay baan ku ahaa. Walaa adkhulu alqabra ilaa waxdii, qabrigana anigoo keliya unbaa gelaya. Walaa uxaasabu ilaa waxdii, xisaabtana anigoo keliya baa la xisaabinayaaye ii imaan maysaan. Famaa asnacu bikum maci, maxaan idinku sameeyaa marka, maxaad ii taraysaan haddii intaaba aydan ila joogayn? Waxay yidhaahdeen, haddaba addoommahan tirada badan maxaad ku samayn, maxaan samaynaa iyo xoolahan badan? Wuxuu yidhi, addoon kasta oo aniga lagu sheegi jiro oon lahaa fa huwa xorun lilah, waa xorey, addoon walba waa xor. Ayib, dadka magaalooyinka iyo qaryooyinkan iyo aniga iga amar qaadan jiray reer boqorkan soo hoosgelaya oo dhanna u sheega anigu beri baan ka ahay saacaddaa laga bilaabo. Waa iska baxay, xoolihiisiina wuxuu ka qaatay baa la yidhi musxafkiisii, kitaabkiisii qur-aanka ah iyo seeftiisii iyo faraskiisii uu koray. Ayib, habeenkii markii uu sii socday ayaa kuwii rucaadda ahay oo xoolaha raaci jiray buu dharkiisii reer boqorka lagu yaqiinay, ila reer boqorku dharka khaasa qaataan, dharkiisii buu u tuuray, wuxuuna ka qaaday jubba min suuf. Waa dharkan iska dhaxanta laga xirta ee maqaarka laga sameeyey, kaasuu ka qaatay. Ibraahim ibnu Adham dariiqiisii zuhdiga iyo waraca buu u noqday, Maka ayuuna aaday. Sufyaan Athawri ayuu halkaa ugu tegey iyo Fudayl ibnu Ciyaad. Shaam buuna iska dakhala bilaada Shaam, halkaasuu joogay uuna kana shaqaysanayey, wuxuuna cunayey min camali yadihi, wuxuu isagu shaqaystay buu cuni jiray. Wuxuu dhintay baa la yidhaha Ibraahim ibnu Adham 162 taariikhda hijriga. Al-Bidaaya wan-Nihaaya ayaa soo guuriyey. Waxaa lagu aasay waddanka Suuriya ayaa lagu aasay. Meeshuu ku dhintayna jaamic weyn iyo masaajid baa laga sameeyey, Jaamica Sultaan Ibraahim la yidhaahdo ayaa maaragtay laga sameeyey. Haddaba qiso dhex martay Ibraahim ibnu Adham iyo nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu nin baa u yimi dhallinyaro ah, oo dhallinyarada waa taqaanaa haddee gabadhacoodu wuu iska badan yahay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa Ibraahim ibnu Adham, yaa Abaa Isxaaq, waxaana wiil dembi badan oo wax badan oo dembiya baa iga dhaca, dunuubtayda iyo macaasideedu way badan tahay, waxaan rabaa inaad maanta ii soo bandhigtood bal ii sheegto wax iga celiya in sha Allahu tacaala dunuubtan iyo howlahan iga joojiya. Ayib, wuxuu ku yidhi, wiilkayow, shan arrimood baan kuu sheegaya, haddaad shantaa arrimood ka soo baxdo waxaa rabta samee. Shan arrimood baan kuu sheegay, shantaa haddaad ka soo baxdo waxaa rabta samee, haddii aadan shantaa ka soo bixi karinna hadda waxba hay weydiin. Bal hadda la soco shantii arrimood. Wuxuu ku yidhi, haddaad doonto inaad Allah caasido, ma rabtaa inaad Ilaahay caasido, falaa ta'kul risqahu, Ilaahay cuntadiisa ha cunina, iska daa. Ayib, wuxuu uhi wiilkii, fa min ayna aakul, oo xaggeen haddaba wax ka cunaa? Dhulka oo dhan waxaa yaallaba soo risqiga Rabbi ma ah. Wuxuu ku yidhi, wiilkayow, oo ma kula fiican tahay, afa yuxsinu daalika, ma kula fiican tahay inaad cunto risqiga Ilaahay ood haddana caasinaysa? Adiga ma kula fiican tahay inaad Ilaahay cuntadiisa cunto? Waa nicam, waa risqigii Rabbi. Inaad intaad ka dheragto xaaraan aaddo, adiga ma kula qurux badan tahay? Wuxuu yidhi maya. Ilaan waa inaad garwaaqsato, waa inaad ka jawaabto su-aasha. Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi, haati thaaniya, bal ta labaad ii sheeg. Wiilkii wuu sugi laayahay shantan arrimood bal wax anfaca inuu ka helo, ilaan macaasiduu rabaa inuu aado. Wuxuu yidhi midda labaad, idaa aradta an tacsiih, haddaad rabto inaad Ilaahay caasido, ha degin fowqa ardih walaa shayan min bilaadi, Ilaahay dhulkiisa ha degin. Tii hore cuntada ahayd soo maa, dhulka Alla u daa, ha degin. Wuxuu yidhi wiilkii, tanaaba ka adag midii hore. Allah mashriq iyo maqrib iyo inta u dhaxaysaba isagaa leh, oo xaggee kaloon degaa marka? Wuxuu yidhi, haddaba ma kula fiican tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiisii ku jirto oo haddana aad cisyaan iyo dembi aad ku jirto? Wuxuu yidhi maya. Haati haalita, bal ta saddexaad ii sheeg.
Wuxuu yidhi haddaad rabto inaad caasido, wa anta ta'kulu risqahu wa taskunu bilaadahu, adigoo risqigii alla cuni, haddana guryihii Rabbi deggan, haddaad rabto inaad caasido, meel oo waxaad ku caasidaa walba raadso, laa yaraaka allaahu fiihi, meeluuna alla ku arkaynin raadso, dhuumo, meeluun iska gal. Wuxuu yidhi kayf, sidee, ma suuragalba? Oo Ilaahay wuxuu taalacanayaa saraa'irtii damaa'irta qalbiga waxa ku jiruuba arkaay, xaggeen Ilaahay iskaga qarin karaa? Wuxuu yidhi haddaba ma kula quruxsan tahay inaad Ilaahay cuntadiisii cunto ood guryihiisii seexato oo haddana isagoo isha kugu hayo oo ku arkaya aad xumaan samaynayso? Bilaahi calaykum, waa wax laga xishooda sooma? Ilaahay oo ina fiirinaya subxaana wa tacaala, hadduu hadda inteenna qof inaga mida ku arko caawa kuma dhacdid inaad xumaan samayso. Soo sidaa ma xitaa inaad halkaa jidkaa gabar intaad la istaagto oo aad gacanta qabsato kuma dhacdid. Inka ilaahumay xaaskaagii noqoto kuma dhacdo, aad ka baqi masaajidka korkiisa. Waxaad u malaynaysaa Allah callaamu alguyuub, Allah yaclam wayaraa khaynata alacyuni wamaa tukfi suduur, Allah oo isha kugu haya adigoo wax samaynaya oo cisyaankii ku jira. Allahu akbar. Wuxuu yidhi haati araabica, bal midda afraad ii sheeg. Wuxuu yidhi hadduu kuu yimaado malakulmowtku inuu ruuxdaada kaa qaado, nafta kaa qaado, waxaad ku tidhaahdaa akhirnii likay atuuba, waxoogaa ii kaadi aan toobad keeni. Wuxuu yidhi laa yaqbalu minii, iga yeeli maayo, dibna ii dhigi maayo. Wuxuu ku yidhi yaa haada, oo haddaba ma kula fiican tahay inaad Allah subxaanahu wa tacaala cuntadiisa cunto ood gurigiisa degto oo indhaha uu kugu hayo oo aadna u jawaabi karin dhowaan, maaragtay aadan u jawaabi karaynin xilligaa malaguu kuu imaanayo? Wuxuu yidhi ma kula fiican tahay? Wuxuu yidhi maya. Haati alkhaamisa, bal tas shanaad ii sheeg. Wuxuu ku yidhi idaa jaa'atka azabaaniya, malaa'igta azabaaniya waa khasanatu nnaar wey. Naarta albaabadeeda malaa'ig baa joogta. Maalik baa laga xusay si gaara shakhsiyan, Maalik khaasinu naar baa laga xusay oo madax tiimkaa u ah, laakiin inta kale markii la itlaaqay zabaaniya baa ka mid a ereyada lagu sheegay. Zabaaniyadu markay kuu yimaadaan oy rabaan inay naarta kuu kaxeeyaan, falaa tadhab macahum, ha yeelin, ha raacin. Waxaana ku tidhaahdaa ee idinma yeelayo, iska diid. Wuxuu idhi subxaana Allah, oo miyay iga tegayaan oo miyay iga aqbalayaan? Haddaba fa kayfa tarju najaata idan? Haddaadan shantan arrimood wiiliyahow ka jawaabi karin ooda shantan arrimood aadan ka jawaabi karaynin, haddaba sideed u rajaynaysaa inaad badbaaddo? Wuxuu yidhi yaa Ibraahiim, yaa Abaa Isxaaq, xasbii xasbii, way igu filan tahay, jooji, intaanaa igu filan. Ana astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay, Rabbi buuna u toobad keenay, wuxuuna laasimay Sheekh Ibraahim ibnu Adham fi lcibaada iyo walijtihaadi, dadaalka daacaadka buu ku laasimay, xataa faraqa baynahuma almowt, ilaa geeridu labadoodii kala kaxayso. Ibraahim buu iska ag fadhiistay. Ayuha alikhwa walakhawaat, ilaa mataa nantadir? Ilaa goormaan marka inagu sugaynaa? Mataa sanatuubu ila Allahi subxaanahu wa tacaala? Bacda yowmin, ma berri baa toobad keeni doontaa? Bacda shahrin, ma bil kadib baa toobad keeni doontaa? Bacda sanatin, ma sanad kadib baan toobad keeni doonaa? Bacda man qada alcumru, ma markii cimrigeennu dhammaado ayaan toobad keeni doonaa? Dad badan haddaad aragto waxay ku dhahayaan waxaan aadaynaa xajka, xajkaan aadaynaa, xajka markaan aadno ayaan toobad keeni doonaa insha Allah, waxaa dhan waan ka dhex bixi doonaa. Kuwa qaadka cunaya haddaad weydiiso, waxaa laga yaabaa inuusu yidhahdo waxoogaa iska sii ka sii gaarsii, xajkaan u socdaayo markaasaan toobad keento. Man qaala laka, yaa ku yidhi xajka waad gaadhi doontaa? Yaa kuu sheegay inuu waagu kuu baryaayo adiga? Haddaba ayuha alaxiba, waxaa jirta abyaad ama gabay aan jeclahay inaan soo gudbiyo.
Oo dhex maray waa qisa iyadoo dhex martay nin la odhan jiray Abi Xaamid Alkhalaqaani iyo Alimaam Axmed Ibnu Xanbal. Waxaa soo guuriyey Ibnul-Jawzi fii kitaabi Talbiisu Ibliis. Alqisa oo labadaa sheekh dhex martay, Abu Xaamid baa wuxuu ku yidhi Imaamu Axmed Ibnu Xanbal: yaa Abaa Cabdallah, haadihi alqasaa'id oo ka hadasha raqaa'iqda iyo wacdiga, gabayga ka hadla, sifeeye jannada iyo naarta, adigu keebaad jeceshahay oo maxaad qaadaa? Imaamu Axmed baa ku yidhi: mithlu maada? Sida maxay? Kuwee oo kale? Marka ninkii Abi Xaamid baa wuxuu ku yidhi sida gabayga dhahaya: idaa maa qaala lii Rabbii ama staxyayta tacsiinii wa tukhfi danba min khalqii wabilcisyaani ta'tiinii. Sida gabaygaabu, gabayga macnihiisu waa cajo badan yahay. Idaa maa qaala lii Rabbii, marka uu Rabbi i yidhaahdo, ama staxyayta tacsiinii, war miyaadan xishoonaynin qofyow, anta wa anta wa anta wa anta, yani qof walba isagaa lala hadlayaa gooni. Allah markuu yidhahdo war miyaadan xishoonaynin, ama staxyayta tacsiinii wa tukhfi danba can khalqii wa bilcisyaani ta'tiinii, ma dadka intaad ka qariso dembigabaad aniga iila iman adigoo caasi? Waa midaan hadda sheegaynay sooma? Dadka waad ka qarin, wallaahi ma ogolid inay ku arkaan, laakiin Ilaahay kama qarinayna subxaana wa tacaala. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal labadaa beyd markuu dhegaystay ayaa wuxuu ku yidhi: acid calaya, acid calaya, bal iigu soo celi, maandhow ku soo celi, maxaa tiri? Wuu ku soo celiyey, mar labaad buu aqriyey: idaa maa qaala lii Rabbii ama staxyayta tacsiinii watukfi danba can khalqii wabilcisyaani taatiinii. Labadaa markuu yidhi, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal gurigiisuu galay, albaabkiina xoog buu u soo celiyey. Wuxuu maqlay marka Abi Xaamid Alkhalaqaani Sheekh Axmed Ibnu Xanbal oo guriga hoostiisa ka ooyaya naxiibkiisii, oo weliba gabayga ku celcelinaya: idaa maa qaala lii Rabbii ama staxyayta tacsiinii watukfi danba can khalqii wabilcisyaani taati. Nimankii xadrayn jirayeen u malayn inaan xadraynayno. Waxaa laga yaabaa qaar inay jadboodaan markay maqlaan qasaa'idda. Qasaa'iddu waa gabay, waa wacdi weeyaan. Ayib, raalli hada, waa la kaftamayaa. Haddana qasaa'id qasiidadan baan waxoogaa ka aqrinaynaa in sha Allahu tacaala, waxoogaana macnaheeda dulmar yar baan ku samaynaynaa. Idaa maa qaala lii Rabbii, idaa maa qaala lii Rabbii ama staxyayta tacsiinii watukfi danba can khalqii wabilcisyaani taatiinii, fakayfa ujiibu yaa wayxii waman daa sawfa yaxmiinii, usalli nafsa bilaamaali min xiinin ilaa xiini, waansaa maa waraa'a almowti maada sawfa takfiinii, kaannii qad damintu alcaysha laysa almowtu yaatiinii, wajaa'at sakratu lmowti shadiidatu man sayaxmiinii, nadartu ila alwujuuhi alaysa minkum man sayuftiinii, saus'alu ma aladii qadamtu fii dunyaaya yunjiinii, fakayfa ijaabatii min bacdu ma faradtu fii diinii, wayaa wayxii alam asmac kalaama Allahi yadcuunii, alam asmac bima qad jaa'a fii qaafin wayaasiini, alam asmac biyowmi alxashri yowmi aljamci waaddiini, alam asmac munaadi almowti yadcuunii yunaadiinii, fayaa rabbaahu cabdun taa'ibun man daa sayu'wiinii, siwaa rabbin gafuurin waasicin lilxaqi yahdiinii, ataytu ilayka farxamnii wathaqil fii mawaasiinii, wakhafif fii jazaa'ii anta arjaa man yujaasiinii, fayaa ummii wayaa abatii aminkum man sayufdiinii. Gabaygan, ikhwaani, haddaan waxoogaa ka sheegno, waxa weeye: idaa maa qaala lii Rabbii, haddii Rabbi uu yidhaahdo, ama staxyayta tacsiini, war miyaadan xishoonayninoo may caasinaysaa, wa tukhfi danba can khalqii, ma dadkaad ka qarinaysaa dembiga, Wabilcisyaani ta'tiinii, ma adigoo caasiya baad aniga ii imaan doontaa? Fakayfa ujiibu yaa wayxii, maxaan ku jawaabi doonaa? Haddaba qof walba uu jawaabta diyaarso, diyaarso, adaa lagula hadlayaa. Fakayfa ujiibu yaa wayxi, halaagayge wuxuu uhi maxaan ku jawaabaa? Waman daa sawfa yaxmiini, yaa i ilaalin doona? Salli nafsa bilaamaali min xiinin ilaa xiini, nafta waagtanaan sii daayey buu iska socota, dunuubta iyo qashinkaas iska sii dhex socotaa. Wa ansaa, waxaan halmaansanahay, maa waraa'a almowti, mowdkiiyo geerida waxa ka dambeeya. Maadaa sawfa takfiini, sawfa waan samayn doonaa, maxay ii qabanaysaa? Waan samayn doonaa, sawfa waan samayn doonaa, maxay qaban? Kaannii qad damintu alcaysha laysa almowtu yaatiini, waxaad mooddaa noloshii inaan meel aan dhigtay oo la ii damaanad qaaday oo geeriba aynay ii imaanayn, weliga inaan joogaayo. Wajaa'at sakratu lmowti shadiidatu man sayaxmiini, waxaa imaan doona sakaraatulmowtka, yaase iga ilaalin doona? Nadartu ila alwujuuh, wejiyaashaan saa u fiiriyey. Alaysa minkum man sayufdiini, war miyuu jiraa qof i furanaya? Qof furan miyaa jira? Saus'alu, waxaa lay weydiin doonaa, ma aladii qaddamtu, waxa aan hormarsaday, fii dunyaaya yunjiini, adduunka intaan joogay waxaan hormarsadeen waa lay warsan doonaa. Fakayfa ijaabatii min bacdu maa faradtu fii diini, maxaan ku jawaabi doonaa haddaba wixii aan ku xadgudbay, maxaan ku jawaabi doonaa? Wayaa wayxii, hoog iyo halaage, alam asmac, miyaanan maqlin, kalaam Allaahi yadcuuni, Ilaahay hadalkiisoo ii yeeray. Ayib, alam asmac, miyaanan maqlin, bima qad jaa'a fii Qaafin wayaasiin, suuratu Qaaf iyo suuratu Yaasiin waxa ku yimid miyaanan maqlin? Ayib, alam asmac biyowmi alxashri, ma waanan maqlin yowma alqiyaamaha, yowma aljamci waaddiini, maalintaa qiyaamiya axwaasheeda? Alam asmac munaadi almowti yadcuunii yunaadiinii, kii geerida u yeedhaya miyaana dhegaysanin? Fayaa rabbaah yaa rabbi, cabdun taa'ibun, waxaanahay addoon toobad keenaya. Man daa sayuwiinii, yaa kaloo idumaya adiga ma ogiye, siwaa rabbin ghafuurin waasicin lilxaqi yahdiini, ma waxaa jira qof kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn, Rabbiga ghafuurkee dunuub dhaafka badan, waasici lmakfiro ah, xaqana dadka ku hanuuniya, cid kaloo loo cararay miyaa jirta? Ataytu ilayka farxamnii, allow adaan kuu imid, subxaana, adigaan kuu imid, farxamnii, allow ii naxariiso, wahaqil fii mawaasiini, Ilaahayow culayskagana iigu badi waxyaabaha khayrka ah, allow iigu badi mawaasiinta khayrka, wakhafif fii jazaa'i, abaalmarka maalinta lays abaalmarin doono Ilaahu ii fududee, allow noo fududee. Anta arjaa man yujaaziinii, qofka loogu rajo badan yahay baa tahay Rabbiyow. Yaa ummii wayaa abatii, aabba iyo hooyo, ma jiraa qof i furanaya oo iga furanaya waxaan ku jiro? Maya. Haddayna jirin, qof walbow Allah subxaana wa tacaala iyo adiga maalinta qiyaama marka lagu soo hor istaajiyo, walaysa baynaka wa baynahu tarjumaan, fatandura aymana minka falaa taraa ila ma qadama, watandura ash'ama minka falaa taraa ila ma qadama, watandura tilqaa'a wajhika falaa taraa ila annaar. Maalintaasaa ku sugaysa allo oo adiga amaamaka hortaada taagan, hortayda taagan, adiga hortaada taagan, iyada horteeda taagan, iyaga hortooda taagan, qof walba Ilaahay hortiisu taagan yahay subxaana wa tacaala. Xisaab baana lagula fayl baa lagu soo bixinaya, hebel hebel adoo lagugu yeedhay. Ibnulqayim raximahu llah ayaa wuxuu yidhi, ayuha alaxiba, hadalkan cajabta badan: ida kaana alcabdu fii xaali xuduuri dihnihi wa quwatihi wa kamaali idraakih. Waa hadal aad u cajab badan. Wuxuu yidhi markii hadduu yahay addoonku, bal u fiirso qof walbo, haddii uu addoonku yahay marka uu maskaxdiisu joogto, awooddiisu joogto, idraaggiisa iyo haleelkiisa iyo garashadiisu joogto, hadduu shaydaan gacanta ku dhigay, macaasida Ilaahayna u hoggaamiyey, Qalbigiisiina xaqa halmaamay, carabkiisiina ka cadilay uu ka joojiyey wanaaggii, jawaarixdiisii xubnihiisuna daacadii Ilaahay halmaameen, sideed u malaynaysaa xaalku inuu noqon doono marka awooddaadu ay baaba'do, marka qalbigaagu uu halmaamo? Waa xanuunka kugu badan markii naftu ku qabato wey. Marka carabku waxba sheegi kari waayo, marka aad ku mashquusho nasciga nafta iyo siibiddeedii, marka aad ku mashquusho, shaydaanna xilligaa wuxuu rabaa fursaddii ugu weynayd inuu kaa helo, oo ah karkaarka tawxiidka inuu ku garamariyo. Adiguna waa tabar daran tahay, waxaad ku mashquulshan tahay dhibaatada ku haysatay xanuunka. Ah ah buu qof waliba leeyahay, waxba ma ogid. Laakiin xilligaasuu isagoo soo xaadirayaa, awooddiisa soo qaadanayaa. Fa aqwaa maa yakuunu calayhi shaytaanu dalika alwaqt, qof walba markuu shaydaankiisu u xoog badan yahay waa xaaladda aad adu tacbaan ka tahay. Wa adcaf maa yakuunu huwa fii tilka alxaal, xaaladda uu qofku ugu rafaad badan yahay, uu ugu tabar daran yahayna waa marka. Yaa ka badbaadi doona, ayuha alaxiba? Faman yaa turaa, yaa ka badbaadi doonaad u malaynaysaa? Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu gartay ayuu markaa sugayaa. Sidee loo waafajin baa la yidhi marka xusnu lkhaatima, qof maaragtay qalbigiisii u halmaamay dikrigii Ilaahay, watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta, sidee buu maaragtay loo waafajin karaa? Waxaa ka sii daran, akhwafu min dalika, ka sii daran waa Ibnulqayim hadalkiisii, kitaabkiisa Addaa Dawaa iyo kutubtiisa badan ku soo guuriyey, xilligaa oo qalbigiisa iyo lisaankiisu cajizeen, ixtidaarkii naftuna ku soo xaadirtay, intiqaal adduunkana uu ka socdo, aakhare uu u socdo, kana cudurtoobay nudqi inuu ku hadlo shahaadadii iyo maarata wax badan. Waxaa jira dad badan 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 oo xilligaa la garamariyey kelimatu tawxiid. Ilaahay haynagu sugo kelimatu tawxiid. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilahay haynagu sugo kelimatu tawxiid. Wuxuu Ibnulqayim soo guuriyey dad badan oo xilligaa lagu yidhi qul laa ilaaha ila allahu dheh, oo yidhi ah ah, laa astatiicu an aquulaha, ma awoodi karo inaan idhaahdo laa ilaaha ila allah, laakiin hadalka kale way karaani ogow. Mid kalena waxaa lagu yidhi qul laa ilaaha ila allahu dheh, markaasuu fajacala yahdii bilghinaa, heesihii uu qaadi jiray adduunka buu qaadaya, heesihii uu qaadi jiray bay markuu naftu ka sii baxaysay buu qaadaya. Mid kale waxaa lagu yidhi qul laa ilaaha ila allahu dheh, wuxuu yidhi wamaa yanfacunii maa taquul, oo maxay ii taraysaa laa ilaaha ila allah, waa kama tegin wax macsiya adduunka jirtaa ma jirto ilaa waan sameeyey, marka maxay maanta ii qaban? Mid kale waxaa lagu yidhi qul laa ilaaha ila allahu dheh, wuxuu yidhi ma garanayo inaan sallaytu lilaahi ragca, hal ragcad inaan tukaday garan maayo, maxay ii qabanaysaa? Mid kale waxaa lagu yidhi qul laa ilaaha ila allahu dheh, wuxuu yidhi huwa kaafirun bima taquul, waxa aad sheegaysaan waa nin ku gaaloobay wey ninkani. Uma qadaa, naftiina way ka baxday, walam yaqulhaa, mana odhan. Mid kalea lagu yidhi qul laa ilaaha ila allahu dheh, wuxuu yidhi kullama, mar kasta oon rabo inaan idhahdo laa ilaaha ila allah, lisaankayga iyo carabkayga waa laga celinayaa, ma odhan karo. Yaa subxaana allah, carabkayga waa laga. Mid kale waxaa lagu yidhi qul laa ilaaha ila allahu dheh, wuxuu dhintay isagoo dhahaya haadihi alqicatu rakhiisa wa hada mushtaran jayid, tan waa alaab fiican oo la suuqa lacag fiican bay ka joogtaa, tanna waa rakhiis, suuquu ka shaqayn jiray qofkaasina. Suuqley baa loo badan yahay reer Nairobi baan filayaa, bal hala is ilaaliya insha allah. Waxaa la yidhaahdaa ikhwaanii, qofka inta badan wixii ugu dambeeyey noloshiisa baa yurjaa lahu, loo rajaynayaa inaad khaatimada ku hesho. Arrintaasi waa muhim. Yacni haddii noloshaadu u dambaysay uun xumaan, ninka heesaya oo afkiisu iyo qalbigiisu hees la qabsaday, haddii naftu qabato waxaa laga yaabaa inuu heestii ku hadlo. Ninka qur'aanka aqrinaya ama wacdigiiya ku jira wanaagga oo inta ugu badan qur'aanka la saaxiiba, waxaa laga yaabaa naftu marka ka bixi inuu qur'aanka uun aqriyo. Marka arrintaasi waxay leedahay waxaa dadkan inta badan hadalkan keenaya Waa wixii noloshoodu ahayd ay ka shaqayn jireen weeyaan. Ayib, kulligood intaa la sheegay oo dhanna waxaa la yidhahdaa faaraqat alxayaa, noloshu way ka wada baxday, iyaga oo maaragtay kulligood mid la waafajiyeyna aan lahayn xusnulkhaatima. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu xusnulkhaatima ina waafajiyo. Ikhwaani, waqtigii waa la gaadhaan filaya, soo maha salaadii? Haye, 10-ka insha Allah wax yar hal qisaan ku khatimaynaa. Marka hal qiso ayaan ku khatimaynaa. Waa Sufyaan Athawri. Raggan ma kala hari karaan, waa rag isku wakti ahaa wey, waa rag culimo waaweyn isla ahaa wey, ajille ah, waa rag isla soo zamantamay oo aqraan ahaa. Sufyaan Athawri qisadan waxay dhex martay isaga iyo Abi Jacfar Almansuur, khilaafada islaamka soo maray. Sufyaan Athawri wuxuu ahaa nin caalima la yaqaano, madhab dhan leh. Sufyaan Athawri wuxuu ahaa taqi warac ah, nin aad u cabsi badan oo xalaal meerasho badanna wuu ahaa. Khaliifa Abu Jacfar Almansuur baa wuxuu yidhi, waxaad ii soo raadisaan nin caalim ah oon qaadi ka dhigo, ii soo raadiya. Waxaa lagu yidhi, ninkaa waxaad ka dhigtaa ninka la yidhahda Sufyaan Athawri. Iigu yeera buuri. Markii loo yeeray wuu u yimid. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa Sufyaan Athawri inaan kaa dhigo qaadi magaalada kada wa kada inaan kaaga dhigo. Wuu diiday Sufyaan Athawri. Abu Jacfar wuu xanaaqay, arrintii buu ka xumaaday. Wuxuu yidhi, idan naqtulaka, haddaba waan ku dilaynaa. Yani Abu Jacfar Almansuur wa qablahu Safaax, dowla Al-Cabbaasiya, waad aqrin kartaa, yani ma waad aragteen dee raggiina dulaabta, dadka waa la layn jiray, aad baa loo layn jiray, madaxooda iyo maskaxdooda lagu dulqadayn jiray. Sidaasuu islaamku marar soo maray, la isgumaadi jiray iyagii Umawiyiintii iyo Cabaasiyiintii. Marka wuxuu yidhi, haddaba waan ku dilaynaa. Wuxuu yidhi, waxaa rabta samee. Wuxuu yidhi, ii keen wiilkaygiioo wiil dhallinyaradu raggii u shaqaynayey, annitac wasayf. Nitac waxa weeye maqaar qofka marka la dili loo dhigo oo dhiiggiisa iyo uuskiisu dhulka suuna u gaadhay. Waxaa leeyahay dhulkayuuna wasakhaynin, marka u soo dhiga haraggii ha la soo fidiyo buui. Markii haraggii la keenay yuu Sufyaanna arrintii xaqiiqsaday. Yaa Sufyaan wuxuu yidhi, yaa khaliifa, isug ilaa berri isii jaanis, waxaan soo xidhanayaa dharkii qaadinimada ayaan soo xidhanayaaye. Indho runuu arkay soo ma, dharkii qaadinimadaan soo xidhanaya. Wuxuu yidhi, berri jaanis isii. Waayahay buuhi, soo labiso adoo ii imow diyaara, berri baan qaadi kaa dhigaya. Haye, caaw waagu habeenku markuu mugdi noqday ayuu alaabtiisii yaray intuu iska qaatay, baqashiisii iyo faraskiisiina iska koray, carruur iyo xaas toonana waxaa la yidhi meesha uma joogine, waaba ka dhaqaajiye, habeennimuu guureey. Waagu markuu berye, Abu Jacfar Mansuur igu yeera buu yidhi. Waxaa lagu yidhi, ninkii waa dhuuntay xalow iyuu guuray oo waa baxsaday. Aad buu carooday. Wuxuu yidhi, qofka Sufyaan ii keena xayan ow mayitan falahu kada wa kada. Ninkii madaxa ii keena, madaxa Sufyaan ninkii keena isagoo nool iyo isagoo dhintay, waxaa iyo waxaasuu helaya jaa'iza, abaalmar uu boqorku bixinayo. Sufyaan ila alyaman buu cararay. Wuxuu sii maray halkaa dariiqa muddo, sahaydii way ka dhammaatay. Meeshaasuu waxoogaa dhexda ka sii shaqeeyey, haddana waa ka dhaqaajiyey. Isagoo beer ka shaqaynaya buu nin baa u yimid. Ninkii beerta laha wuxuu ku yidhi, min ayna anta yaa ghulaam? Xaggeed ka timid wiilyow? Wuxuu yidhi, min Alkuufa, Kuufan ka imid, waddanka Ciraaq halkaasaan ka imid. Wuxuu ku yidhi, radbu lkuufati atyabu am radbu aladii cindana? Wuxuu yidhi, yaa macaan cinabka iyo Kuufa aad uga timid iyo cinabka beertan yaa macaan? Yani rutabka hore oo ah timirta qaybteeda hore iyo waxyaabahan beertu yaa macaan, labadaa yaa macaan? Sufyaan wuxuu yidhi, ana maa duqtu aradba aladii cindakum, anigu midkan maba dhadhamininba. Wuxuu yidhi, subxaana Allah, oo miyaada cunin beerta, miyaada wax ka cunin? Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad tidhi maada ii idmin inaan cuno, mana rabo inaan geliyo calooshayda shay xaaraana, jaanisna maada adiguna iimay oggolaanin. Wuu la yaabay ninkii. Nin kaloo saaxiibkee buu aado, wuxu uhi, nin saasa baan arkay, Armuu yahay ninkii Sufyaan Athawri ee la sheegaya ee sheekha ahaa? Bal ii tilmaam buuri, waa nin sidaa iyo sidaa iyo tilmaantiisa buu tilmaamay. Wuxuu ihi aleelaha tilmaamahaad sheegtay Sufyaan Athawri baa leh, waa isagayna soo cararsii, aan qabana ninkaa, jaa'isada iyo abaalmarka boqorkana innagaa maanta helayne. Sufyaanna wuu dareemay in la ogaaday, isla markiiba alaabtiisii buu qaatay, wuu ka sii cararay beerta. Yaman buu marka u cararay. Halkaa isagoo Yaman jooga oo isagana yaa lagu tuumaystay haddana inuu wax xaday. Shirqool baa loo dhigo, waxaa la yidhi ninkani waxbuu naga xaday. Ninkii ka ah halkaa joogay ee waaliga ahaa Yaman baa u yeedhoo wuxuu ku yidhi ma waxbaad xadday? Maya buu yidhi, maya wallaahi ma xadin. Wuxuu ku yidhi magacaa? Wuxuu yidhi Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi kulligeenba Cabdullaahi baan wada nahaye, waxaan ku dhaaranayaa inaad ii sheegto magacaaga, tii kale waa lagu dilayaa. Wuxuu yidhi mar haddaad i dhaarisay, magacaygu waa Sufyaan. Wuxuu yidhi Sufyaan ibnu man? Sufyaan yaa ku dhalay, aabbaha sheeg. Wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cabdullaahi, aabbahay Cabdullaahi waay. Marba wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo Cabdullaahi waa magacaama soo ma dadkao dhan baa la yidhaha, addoon Ilahay waan wada nahay. Marka wuxuu rabaa inuu isqariyo. Wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay inaad ii sheegto aabbaha, kulligeed addoon Ilaahay baan. Wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Saciid Athawri baana, Sufyaan ibnu Saciid Athawri. Ninkii waaligaa wuu istaagay, wuxuu yidhi ma Sufyaan Athawri baa tahay? Wuxuu yidhi haa. Ma waxaa tahay ninkii boqorku uu soo bandhigay inuu ka dhigo qaadiga oo diiday? Wuxuu yidhi haa. Ma waxaa tahay ninkii jaa'isada maaragtay iyo abaalmarka la bixiyey oo lagu? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu ku yidhi aqim, joog, kayfa shi'ta warxal mataa shi'ta, fawallaahi low kunta mukhtabi'an taxta qadamaya ma rafactu canka. Wuxuu yidhi ninkaasi nin fiican buu ahaa. Wuxuu yidhi soo ninkii waracnimada iyo xalaal miirashada iyo mas'uuliyad nacayb sidaa u yeelay adiga ma aha. Ilaah baan ugu dhaartay, wuxuu yidhi meeshaad rabtaad mari kartaa, meeshaad rabtaad u socon kartaa, haddaad labadayda lugood hoostooda isku qarinaysana inaana lugaha kor u qaadaynin, saad rabta u dhaqan buuri. Sufyaan Yamanna wuu iskaga tegaya, Makuu aaday. Abu Jacfar Almansuur wuxuu maqlay Sufyaan Athawri inuu Maka joogo, xaramka halkaa culimmada waaweyn uu ku jiro. Wuxuu yidhi anigaa imaan doona, ciidan buu soo diray, albaabka xaramka iigu xidha Sufyaan Athawri, isagoo albaabka xaramka ku xidhan aan u imaado, si aan u noqdo ninka ku guulaysta, anigaa raba inaan gacantayda ku dilo. Wuu ciilbaday buuhi ninkaas, wuuna ka baxsaday. Meeshii buu yimid, waxaa yimid nimankii uu soo diray baa yimid, waxayna arkeen Sufyaan oo halkii jooga bay arkeen, culimmadii kaleoo meesha jooga iyaga oo gruub ama culimo badan uu ku dhex jiro, kowkaba min alculamaa. Culimmadii way baqeen oo hadda Sufyaanoo la raadin, waana loogaa in la raadinayo. Baa waxaa la yidhi Sufyaanow, yaana lagu kaa agdilin, yaan innaga dhan maanta hana wada galaafanin. Sufyaan wuu kacay. Yani dadka waxaa ku jira man low aqsama cala Allaahi la abarahu, soo maha xadiidkii? Qof hadduu Ilaahay ku dhaarto, Allahna u baarinimo samaynayo, fulinayo waxa uu qofkaas ku dhaartay. Wallaahi haddaad tidhahda inay saa iyo sidaa aynay noqonaynin, dad loo yeelayaa jira. Wuxuu yidhi aqsamtu Ilaahayow, allaahumma aqsamtu calayka anlaa yadkhulahaa Makka Abu Jacfar. Waxaan ku dhaartay buu Ilaahow, waxaan ku dhaartay inuusan Abu Jacfar Maka soo gelin. Saddex jeer buu ku dhaartay, Ilaahayow Maka ninkaas yuusan soo gelin, magaalada Maka yuuna imaan. Bi haadihi dacawaat ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala samadu u furay. Wuxuu soo gaadhay Abu Jacfar xuduudda markuu yimid xaramka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray malakulmowdkii, waxaana la yidhi halkaasay naftu uga baxday. Magaalada Makana waxaa la keenay isagoo meyd ah, xaramkaa lagula tukaday isagoo meyd iyo geeridiisi. Waxay ahaayeen haaulaa'i kowkaba min alculamaa ayuha alaxiba: Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Maalik ibnu Dinaar, Fudayl ibnu Cayaad, Ibraahim ibnu Adham, Sufyaan Athawri wagayruhum kaiir wa kaiir, iyo in badanoo culimmada ah waxay muteen taariikhdooda in la soo sardiyo, in dulaabta iyo ardayda iyo dadka ahlu cilmiga ahba loo sheego in sababta ay qisadoodu ay ahayd iyo sida ay ku soo toobad keeneenna la ogaado, inuu qof waliba ogaado Allah subxaanahu wa tacaala inaad u dhowdahay, Allana kuu dhow yahay, aadanna quusanin. Allana subxaana wa tacala dad adiga kaa wanaagsan, culimo ah, rabbaaniyiin ah, adduunkan meel ka gaadhay, cilmiga ka gaadhay, baa laga yaabaa fisqiga aad maanta ku jirto ku ka badan inay ku jireen. Marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u wada laabanno ayaa naftayda iyo tiinaba in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala toobada hayna waafajiyo, xusnulkhaatimana Allah inagu arsaaqo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat
على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.